Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Kusoo dhawaada barkulateen Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantihiin. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Muddo waxaan ku kala maqnayn barkulankeena, waan ku kala maqnayn oo wax muuqaal ah islamaynaan wadaagin. Runtii howlo jiray aawadeed iyo yani channelka laftarkeeda oo aynu ka shaqaynay oo barnaamijyadii aynu hore u ballan qaadnay aynu kusoo kordhinaynay, islamarkaana dib u habeen aynu ugu sameynay aawadeed ayanu ga maqnayn. Maadaama asxaab badan aan isku xidhnayn oo laysitabayo oo dad badan ay la soo xidhiidheen, saa daraaddeed baan jeclaa inaan muuqaalkan aan ugu horreysiiyo oo aan codsiga insha Allah sii gudbiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalkana inuu safar cusub oo barbilowgiisa noqon doono, halkaana insha Allah aynu kasii wadi doono insha Allah. Maanta muuqaalkeenan waxaan isla wadaagi doonaa yani qiso aad iyo aad u cajiib ah, qisadaas oo runtii ah yani awalu jaamica fi taariikh, yani jaamacaddii ugu horreysay taariikhda ay diwaan geliso. Yaa aasaasay? Se goormaa la aasaasay? Se sidee ayaa loo aasaasay? Faaduma bintu Maxamed Al-Fihri waa gabadha maanta aynu muuqaalkan iskula wadaagi doono. Waa gabadhii ugu horreysay ee aasaastay jaamacad ay taariikhda diiwaan geliso, ama jaamacaddii ugu horreysay aasaastay. Gabadhaasi waxay ku nooleed magaalada Tunis. Kadib waxay iyadee waalidkeedba ay kasoo guureen yani waddanka Tunis bay kasoo guureen, waxaanay usoo guureen waddanka Maqrib, gaar ahaan magaaladii Fas la odhan jiray. Waxaanay ahayd xilligaasi waqtigii xukunkii Adaarisada oo jiray, qoladii Idrisiyiinta la odhan jiray 130-ka sano xukunka hayay, oo nasabkooduna ay ku aroori jiray ilaa Maxamed bin Cabdillah, ilaa Faaduma bint Maxamed, Faaduma bint Maxamed rasuul yani uu ku aroori jiray sal alay wasalam, iyo Cali bin Abi Talib uu ku aroori jiray nasabkooda. 130 sano ku dhowaad ayay hayeen xukunka qoladaasi. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh waalidkeed ay aad usoo tarbiyeeyeen, runtii aqoonta iyo dadaalka iyo kartida ay kusoo tababareen, isla markaana gabadh yani xagga aqoonta aad iyo aad ugu fiicneed ayay ahayd. Markay weynaatay waalidkeed waxa uu guuriyey nin taajir ah ayuu guuriyey oo qani ah oo magaalada aad yani uga caan ahaa oo yani madararka maalqabeenka ka mid ahaa. Kadib muddo kadib aabaheed waa dhintay, sidoo kale waalidkeed waa dhintay, ninkeediina waa dhintay. Halkaa waxay ku noqotay gabadh dhaxashay dhammaan maalkii oo dhan dhaxashay, isla markaana yani maal badan ugu soo xarooday, maal badanna iyadu maalqabeen yani ka noqotay oo inay iyadu haysato oo mulkiday ay yani ay noqotay. Intaa kadib gabadhu waxay ku fikirtay, ama Faaduma bint Maxamed Al-Fihri waxay ku fikirtay, maalkaa badan ee haysta si aan uga dayacmin waa inay ku fulisaa yani wax runtii yani midhodhal ah, isla markaana yani ajar u noqda, meel fiicanna ay dhigato. Fikir badan kadib waxay yani isku waafaqday, isla markaana ay iyaduna isgaratay inay samayso goob aqooneed, isla markaana cibaadadana lagu oogo, yani aqoontana ay ku wadaagaan dadka reer Faas ama magaaladii Faas ee marka ay ku nooleed ee Maqribka deganeyd. Yani sanadii yani 841-kii miilaadiga, ku dhowaad 1300 oo sano ka hor, ayay waxay yani dhisma cusub ku samaysay oo ballaarisay masaajidkii Qurawiyiin la odhan jiray magaaladaas ku yaalay. Masaajidkaasi yani ballaarin weyn ku samaysay, oo masaajidku marka hore uu yaraa oo dadkii musalliinta ku tukanayay aad buu ugu yaraa. Kadib yani dhul yani u dhawaa masaajidka ayay iibisay, masaajidkii bay qurxisay oo weynaysay, xataa uu masaajidkii noqday masaajidada ugu yani ugu fiican caalam islaami xilligaa waqtigaa jiray, masaajidkii ugu quruxda badnaa ee ugu yani ugu quruxda badnaa, ugu nashqadeynta fiicnaa uu noqday. Gabadhu ama Faaduma bint Maxamed Firi waxay yani xataa nadar ku gashay ilaa uu masaajidkaasi intuu ka dhammaanayo inay soom ay soomanaanto. Yani dadkii ka hawlgelayay iyo wax walbo qarash walbo ka baxayna waxay iyadu yani dusha saaratay oo iyadaa tiri anaa bixinaya. Masaajidna sidii buu ku dhismay, waxaana uu noqday masaajida ugu waaweyn yani caalam islaami oo waqtigaa jiray. Masaajidkii yani wuxuu noqday masaajid weyn, yani cibaadada lagu ooro, isla markaana yani meel ay dulaab alcilmi ama ardaydii aqoonta baranaysay ay isugu imaadaan oo ay aqoontii ku wadaagaan bay noqotay. Xataa uu noqday yani meel dhammaan culuumtii xilligaa jirtay yani laga wada helo, hadday noqotay dhakhtarnimo, hadday noqotay cilmu falak, cilmulmantiq oo cilmiga aad iyo aad u muhiim ahaa, taariikhda, juqraafiga, yani ganacsiga, wax walba, yani culum yani kalaam oo dhan, sida kitaabada oo kale, gabayadii, geeraarka, waxyaaba culumtaas oo dhan yani goob lagu barto oo aqoon ayay noqotay. Masaajidkii yani ama iyo goobtii meesha ka dhisneed waxay noqotay maalinba maalinta ka meel sii siyaasa, xataa caalam islaam oo dhan looga imaado oo meel walba ardayda ay uga timaado. Muddo kadib waxay isku bedeshay goobtii yani goob aqooneed, maadaama ay dadkii bateen, dadkii u imanayeen ay bateen, waxay ku fikireen inay sida jaamacad ay ka dhigaan.
Isla markaana ay yani nidaam u sameeyaan, nidaamkaas oo ah in ardayda la kala xulo oo sanad walba ardayda soo gelaysa in inta imtixaan laga qaaday sida jaamacadu inay sameeyaan in kooban oo xula la qaato. Waagaana berigaa may jirin, laakiin iyaga ayaa khudada dejiyey oo in arday kooban oo markaasi tayale, yani arday tayale usoo baxdo ay qaataan. Sidii ayay ku bilaamatay, maalinba maalinta si dambaysana heer bay sii gaadhaysay, ilaa markii dambena ay noqotay yani dadka ka baxaya waqti xadiisan intay yeelatay, dadka ka baxaya xataa in la siiyo shahaado yani caddaynaysa qofka wax cilmi inta cilmiya uu bartay caddaynaysa oo ay ugu qoran tahay. Ardaydaasi ama dadka meesha ka dhiganaya wax yani lacaga lagama qaadi jirin, free bay ahaayeen. Maca dalika waxaa la siin jiray yani cuntadooda iyo hoyga seexanayaanba waa la bixin jiray. Waxaana bixin jiray dadkii magaalooyinka ku noolaa ee aqniyada iyo yani ama aqniyada ahaa ee maalqabeennada ahaa bay bixin jiray. Waa sida maanta dee caalamka ama dad badan ama wadamo badan laga sameeyo oo yani scholarshipyada dowladuhu kale ay sameeyaan. Waxay noqotay runtii goobtii goob yani caalam islaam oo dhan lagaga imaado, yani meel walba looga imaado, aqoon badan lagu wadaago, jaamacad rasmi ahna noqotay. Xataa ay yani jaamacaddaasi noqotay jaamacad yani caalam islaamiga waqtigaa jiray go'aanadeeda siyaasiga ama qaraaraadka siyaasiga ka qayb qaata, hadday noqoto cidda lala heshiinayo, cidda yani lagu duulayo iyo yani wax walba laisku waafaqayo, yani in tawqiicaad ama ay yani saxiixa ku lahaan jireen yani culimadii markaa jaamacadda haysatay. Gabadha Faadimo bint Maxamed Alfihrina waxay noqotay gabadhii ugu horreysay yani jaamacadda hirgelisay, riyadeeda ahayd inay meel wanaagsanna ku bixisana yani hirgelisay. Jaamacadda waxaa lagu magacaabi jiray Jaamacat Alqurawiyin, ilaa xata alaana jaamacadda Jaamacat Alqurawiyin baa la yidhahdaa. Waxaana lagu bixiyey Qurawiyin yani magaalada Qayrawaan oo ahaa magaaladii ay iyagu deganayd ama Faadima bint Maxamed Alfihri ay deganayd ayaa lagu magac daray. Cabdiraxmaan ibn Khalduun ee mu'asis cilmi ijtimaac markuu ka hadlayo gabadhan wuxuu leeyahay yani waa gabadh boqoradii xilligaa jiray ama boqoradii ka dambeeyeyba kasoo dhex baxday munna ka tiri. Waxaana uu leeyahay hadduu Ilaahay qoom la doono yani sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo sarrayn hadduu la doono iyo farxad iyo nolol cusub inay loo abuuro hadduu la doono, wuxuu kasoo dhex saaraa dadka yani qoomkaas ayuu kasoo dhex saaraa, yani dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, shuyuukhda ha noqdaan ama yani dhalinyar ha noqdaane, yani dadkaasuu kasoo dhex saaraa qof yani diinta dib u jadiidiya, isla markaana yani wax cusub ummadda kusoo kordhiya, kaasoo waxaasina u horseedo yani badhaadhe iyo nolol cusub iyo horumar cusub u horseeda. Qisadu waxay inoo faa'iideynaysaa ama ay yani ayna turjumaysaa ama turjumaada guud ay inaga bixinaysaa waxa weeyaan horumarkuu qof sameeya inaanu ku xidhnayn jinsigu qofku yahay, ama gabadh buu yahay ama yani nin buu yahay, yani waxaa kuma xidhna, laakiin qofka wuxuu ku xidhan yahay yani inta yani dadaalka ugu jiro shaygaa inuu bixiyo, yani awoodda uu aaminsan yahay shayga inuu yani ku fulin karo iyo fikirka iyo hamiga uu aaminsan yahay ayuu qof walba ku xidhan yahay. Laakiin horumarku kuma xidhna hebel iyo heblaayo midna kuma xidhna, laakiin qof walba oo hami leh isla markaana doonaya inuu horumar sameeyo, dariiqii saxda ah ee loo mari lahaana yani sameeyo inuu hirgeliyo. Talabaad waxaan ka faa'iidaynaa shay walba oo si yar oo fudud lagu bilaabaa waxa uu noqon karaa berri wax weyn oo adduunka wax weyn ka bedela. Iyadu waxay ku fikiraysaa inay samayso yani goob dadku ay ku cibaadaystaan, aqoontana lagu wadaago, laakiin may fileen inay noqon doonto yani gabadha lagu diiwaangeliyey awal jaamacatin fi taariikh inay samaysay, may fileen. Saa daraaddeed horumar walba oo la sameynayo oo bulshada wax u taraya ma haba yaraadee, laakiin berri ka maalin wuxuu noqon doonaa shay aad iyo aad u weyn oo qarniyada iyo ummadaha soo socda ay ku faanaan. Waana sida maanta Maxamed Faadima bint Maxamed Alfihri loogu faanayo oo taariikhdeeda loo soo qaadanayo. Dardaarankan qisadan soo gabagabaynaya waxa uu noqon doonaa yani qof kaste oo fursad u helay inuu maanta aqoon iyo cilmi uu helo, isla markaana yani qolada ama dadka waxbartay uu ka mid noqdo, wuxuu Ilaahay ku siiyey fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaa jira waalidkeen waxaa laga yaabaa inaan waxna qorin waxna akhriyin. Ma mudna inaad aduguna maalinba maalinta kasii dambaysa aynu aqoon iyo aqoon sii siyaasano, degree, master, PhD, yani maalinba maalinta kasii aqoontaynu sii siyaado, iyaguna ay sidii weli ahaadaan. Waxaan dardaaran soo jeedin lahaa anigoo ka faa'iidaysanaya mawduucan aqoonta aan ka sheekeynay ama qisadan aqoonta aan ka sheekeynanay, inuu qof walba waalidkii uu ku noqdo, isla markaana uu yani calal aqali ama ugu yaraanba uu yani ka baro qaabkay wax u akhriyayaan iyo qaabkay wax u qorayaan. Iyaga ayaynu ku liibaanaynaa, horumar fiican aynu ku gaadhanaa, aqoonta aynu baranaynaana ay nagu sii siyaasa. Marka dardaarankaas ayaan doonaya in qisada kusoo gabagabeeyo. Intay ku kulmano xalqadan xalqada xigta, waxaan kaga tegayaa dumtum fii ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.